Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Waxaa saaka gabi ahaanba baaqday fadhiga ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaka lagu waday inuu ka dhaco xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in fadhiga baarlamaanka uu baaqday cabsi laga qabo mooshin ka dhinaca guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo la sheegay in xubno ka tirsan Golaha Shacabka ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah, taasi oo ay ku wadaan inay xilka uga qaadaan guddoomiyaha. Xildhibaanada qaar oo Kalsan TV la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay sida uga dhaqsaha badan ay qorsheynayaan inay xilka uga xayuubiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kadib markii ay sida ay sheegeen ku fashilmay gudashada xilkiisa guddoomiyenimo iyo dhexdhexaadinta baarlamaanka dhexdiisa ah.
Nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu markiisii labaad hogaaminaya baarlamaanka Soomaaliya, isagoo horey usoo hogaamiyey baarlamaankii 500 ee xilligii xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fadhigii shalay ee shan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii ay jiidhay doodda xildhibaanada, guddoomiyuhuna sida ay xildhibaanadu inoo sheegeen uu dhinac la jirsaday. Xildhibaanada qaar oo inala hadlay ayaa waxay sheegeen guddoomiyuhu oo si toos ah ugu xirmay madaxtooyada, beddelkii la rabay inuu ahaado xildhibaan madaxa bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda iyo madaxtooyada, islamarkaana uu si toos ah ula xisaabtamo xukuumadda iyo madaxtooyada si markaas loo ilaaliyo dheelitirka dowladnimada waddanka Soomaaliya. Waxaa jira warar xoogan oo soo baxaya kuwaas oo tibaaxaya in xildhibaanada qaar ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waana tan keentay sida la sheegay baaqashada maanta ee fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dabada ka riixayay xilka qaadis lagu sameynayay xildhibaan lagu magacaabo Abiib ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyay xil gudasho la'aan iyo inuu soo xadir waayey fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay ka caroodeen badanka xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadu si cad uga hor yimaadeen xilka qaadista guddoomiyuhu sheegay inuu ku sameynayo xildhibaanka lagu magacaabo Abiib oo lagu soo dirto gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.